Saraakiil ka tirsan militariga dalka Itoobiya ayaa kulamo xasaasiya la qaatay xubno ka tirsan maamulka Jubbaland xilli dagaal adag dowladda federaalk Soomaaliya uu kala dhexeeyo, islamarkaana khilaafka labada dhinac u dhexeeya u gaaray meeshii ugu sarreysay. Haddaba maxay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo saraakiisha ka tirsan militariga dalka Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo halka ay marayaan xilligan go'aanada Axmed Madoobe uu ka gaaray ciidamadii ugu badnaa oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarsiin share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha aan halkan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Dowladda Itoobiya qeybo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa milatarigeeda ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara la qaadanayay xubnaha ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland, xilli khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe uu maraya halka ugu sarreysay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku kala bixinaya qeybo kamid ah dalka Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa toddobaadkan gudihiisa kulan xasaasiya kula qaatay taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga dalka Itoobiya. Waxa uuna kala hadlay dhowr arrin oo muhiima, kuwaasoo la xiriira taageerada dowladda Itoobiya dhanka militariga ee ka siinaysa maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaaminayo, maadaama dagaalka siyaasadeed ee dowladda kaga dhexeeya xilligan meesha ugu adkeyd uu marayo. Dhowr qodob ayaa laga diiwaan geliyey mas-uuliyiinta labada dhinac ee Itoobiya iyo Jubbaland xilligan waxay ka wada hadleen, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay xilligan inay wax ka ogaato dhaqdhaqaaqida Itoobiya gudaheeda ka socda ee Jubbaland garab istaagga ay kaga helaysa dhinacyadaasi, maadaama xaaladan meesha ugu adkeyd ay maraysa, islamarkaana Axmed Madoobe weli uu qaadaya tillaabooyin kala duwan oo ciidamadiisa ugu daabulaya deegaanka Raaskamboni iyo goobihii kale ee muhiimka ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan uu kula dagaalamay. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xilligan ka socda gudaha deegaanada Jubbaland ayaana loo arkaa inay tahay mid dowladda Itoobiya dabada ka riixayso, maadaama awood militari oo dheeraad ay u muuqato markaan dhinacadan inay ku taageerayaan, islamarkaana siyaasiyiinta maamulkan majaraha u haya ay galaan gaaldhow la leeyihiin hogaanka ugu sarreeya dowladda Itoobiya, islamarkaana magaalada Addis Ababa ay ku laalaabanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo lasoo bandhigaya markaasi kulamo dhinacyadan dhex maraya, islamarkaana la sheegayo intooda ugu badan in looga arrinsanaya xaaladda Jubbaland iyo tan markaasi dowladda Itoobiya. Waxaana xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe maamulkiisa iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa u muuqda markan halka ugu sarreysay inuu gaarsiisan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ah nin si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ka wadaan qeybo kamid a gobolka Gedo oo asaga uu kasoo jeedo, waxaana dowladda Itoobiya la ogaaday si bareera inuu kagala hadlay inay ku garabsiiyaan dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya kula jiraan, maadaama xilligan xaaladda ay soo xumaanaysa, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada labada dhinac u dhexeeya meesha ugu sarreysa ay gaareen. Kulankan u dhexeeya madaxda maamulka Jubbaland ka tirsan iyo kuwa dowladda Itoobiya ayaana kusoo beegmaya xilli ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya diyaarado looga soo qaaday deegaanada maamulka Jubbaland, dhowaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo Axmed Madoobe halkaasi sidoo kale uu kasoo diray fariin aada xasaasi ah, taasi uu kaga hadlaya xilligan tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda. Waxaana dowladda Soomaaliya markaasi loogu baaqay inay ka fiirsato tillaabooyinka dhanka dagaalka ay u qaadayso iyo sidoo kale qorshaha ciidamadeeda ay ku geenayso deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ciidamada Axmed Madoobe inta ugu badan ay gacanta ku hayaan. Dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ka socda iyo Jubbaland waxay sheegtay inay soo gebangabaysay, islamarkaana xilligan ay gacanta ku hayso deegaanada ugu muhiimsanaa maamulkan, ayadoo xaaladan ay maalinba maalinta ka dambeysa isbedelaysa, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo qorshaha dadaalada lagu doonayay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato, islamarkaana Axmed Madoobe ay gacanta ugu soo dhigtay meesha ka baxeen. Waxaana dowladda markaasi loo jeedinayaa eedeymo iyo dhaleeceymo la xiriira xilligan in ciidamadan aysan u dejin wax istiraatiijiyada oo dhanka dagaalka ay u maraysa iyo sidoo kale qorshaha kale ee xilligan socda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi dowladda looga baahan yahay inay la timaado si Axmed Madoobe ay kaga guuleysato dhinacyada kala duwan ee mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaadka markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan kasoo horjeeda ayaana aaminsan dowladdu ciidamada ay geysay deegaanka Raaskamboni dhowaan ee halkaasi kuwa Jubbaland kula dagaalamay in ay tahay dhibaato weyn oo dowladda u horseeda markaan fashil iyo waxyaabo kale oo lama filana. Si kastaba tee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Jubbaland ka socda ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana xilligan xogo dheeraada oo kasoo baxay laamaha ammaanka maamulka Axmed Madoobe ay ku sheegeen in dhammaanba deegaanada ciidamada dowladda laga saaray ayagoo ay gacanta ku hayaan, islamarkaana dowladda ay dib ugu soo celiyeen ciidamadoodii, kuwaasi oo si nabada lagu geeyey magaalada Kismaayo, halkaasina diyaarad looga soo qaaday. Dhanka kale, weli waxaa jira aan markaasi xogo sheegaya in saraakiishu hogaaminaysa ciidamadan, islamarkaana qeyb ay ka hayeen taliya Fanax iyo sidoo kale Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyaha guutada 18aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, in weli aysan Muqdisho kusoo laaban, islamarkaana ay ku maqan yihiin furimaha hore ee dagaalka, halka weli ay sheegayaan warar.
Qaarkood in deegaanada markaasi hoos yimaada aagga Kenya ay ku sugan yihiin saraakiishaas, islamarkaana ay dhowaan dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho. Si kastaba tee, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka u dhexeeya ayaa markaan maraya meeshii ugu qaraareed, waxaana muuqata xiisadan inay markaasi maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanayso, dowladana lagula talinaya inay la timaado qorshe wax ku al, islamarkaana xilligan istaraatiijiyadeeda ay wax kaga bedelayso. Wahagaag daawadeel, way xooga kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka socda Jubbaland, wararkana dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran.